Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh hordhigay saddex qodob oo waaweyn iyo war laga soo saaray kulan dhex maray mucaaradkii sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba maxaa kulanka looga hadlay? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qeyb ka noqon doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo lagala wareegay masaajid Cali Guduud iyo ciidamada huwantow gudaha u galay deegaankaasi. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahinta dagaal culus oo maanta ka dhacay halkaasi. Waa sidee xaaladda guud ee deegaanka masaajid Cali Guduud? Yaa gacanta ku haya hadda? Warar dheer oo intaasi ku aadan ayaan idiin helnaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin macluumaadyadii iyo xoogihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo ka soconayo magaalada Muqdisho, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegayo in laba garab ay u kala jabeen, qaar ka mid a xubnihii mucaaradka een maanta tegin kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la yeeshay iyo warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawad haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaal aan goorba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan, ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulan madaxtooyada Soomaaliya goordhow ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee wadanka, waxaana wararka laga helaya kulankaasi ay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh ay hordhigeen saddex qodob oo waaweyn. Qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ah: kow, in loo yeero labada maamul goboleed ee ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasina lagu soo taro golaha wadatashiga qaran. Labo, in markaasi la laalo qodobadii dastuurka ee wax laga bedelay. Saddex, in laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso. Marka saddexdan qodob ayaa la warinaya in mucaaradku ay la hortageen. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya siyaasiyiinta mucaaradku kusii qulqulayo Villa Soomaaliya. Marka dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya goordhow war ayay kasoo saartay kulankan dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qoraal kooban oo war-saxaafadeed lagu baahiyey Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay. Waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wado kulamada gogasha wadatashiga qaran ee uu horey uga furay magaalada Muqdisho ayaa maanta qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay mas-uuliyiin isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan iyo xubno kale. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray baa layidhi qodobo ay kamid yihiin dhamaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka, hirgelinta hanaanka doorashooyinka oo toos ah iyo sidii laysaga kaashan lahaa dadaalada wadajirka ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si buuxda uga go-an baa layidhi si wadatashi qaran in markaasi lagu wajaho oo lagu gogol xaaro in dadka Soomaaliyeed ay ku gaaraan mustaqbal xasiloon oo horseeda midnimo qaran iyo dimuqraadiyad nabad waarta iyo horumar leh, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee looga hadlay kulanka dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba kulankan marka laga soo tago wararkaas, waxaa laga helayaa xogo dhiiri ah, xogahaasi ku aadan in qaar kamid a siyaasiyiinta mucaaradka isku khilaafeen in kulanku ay tagaan. Kulanka keliya waxaa la arkay xubnaha waxgalka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka ku jira: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xubno kale uu ku jiro Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyr. Marka madashaasi waxaa ka maqnaa rag kale, kuwaasi oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaasi mayal adag ah iyo siyaasiyiin kale uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahaas kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya iyaga kuma aanay jirin, ganafka ayayna ku dhufteen oo waa ay diideen inay ka qayb galaan. Marka maanta kulankaas ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay tallaabada siyaasiyiinta mucaaradku ay ku aqbaleen kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya waxa ay dhibco siyaasadeed ay u tahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tani madaxweynaha Soomaaliya ay ka yareyn kartaa baa laleeyahay culeyska kaga imaanaya dhinaca wakiilada beesha caalamka. Maxaa ku biirinaysaa aragtidaada? Hoos noogu reeb. Geesta kale, wararka ka imaanaya deegaanka masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaankaasi, iyadoo howlgal ballaaran oo ka soconayo deegaanka. Wararku qaar waxay sheegayaan in ciidamadu gebi ahaanba deegaanku ay la wareegeen. Howlgalkan waxaa iska kaashanaya ciidamada gaarka ee kumaandooska Danab iyo ciidanka Gorgor oo gacan ka helaya dadka deegaanka, waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen laga saaray.
Goobihii lagu dagaalamay hadda waxaa lasoo sheegayaa inay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada dadka deegaanka. Xaaladaasi kacsan ayaana ka taagan Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Gaduud waxay ka mid tahay deegaanadii Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen kadib markii halkaasi uu ku baxay dhiigga dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, ciidanka dowladuna ay dib isaga soo baxeen deegaankaasi. Waxa uu hadda muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Al-Shabaab, waxaana ka dhacay duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya. Laakiin maanta howlgal ka dhacay waxa uu kusoo dhammaaday si guuleh. Ciidamada ayaana ku guuleystay in ay burburiyaan fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen Masaajid Cali Gaduud. Xiteer waxaa la baahiyey muuqaalo iyo sawiro muujinayo ciidanka dowladda oo gudaha u galayo deegaankaasi. La wareegidda deegaankan istaraatiijiga ee Masaajid Cali Guduud ayaa wax weyn uga dhigan howlgalka iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab ee islamarkaasina ka soconayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Masaajid Cali Guduud la wareegideedu sidoo kale waxay imaaneysaa iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya dib u qabsatay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ah, meelahaasi oo Al-Shabaab ay iyaguna horaan ay la wareegeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si tartiib tartiiba dib ugu soo ambaqaadayo howlgallada ay dib ugu qabsanayaan deegaanadii ay ka qabsadeen Al-Shabaab, gaar ahaan meelaha u dhow caasimadda sida gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay culeys ay soo saareen. Laakiin hadda tani ayaa ka dhigan guulo waaweyn oo ciidanka qaranku ay kasoo hoynayaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u qabsadeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaasina Al-Shabaab ay markaa horaan ay la wareegeen? Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aynu fiirino, xogo dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa kulamo kala duwan oo ka soconayo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Kulamadaasi oo dhexmarayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulamadaas oo ilaa hadda wax murtiyada laga soo saareen ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan lagu wado in kulamadaasi war-saxaafadeed rasmi laga soo saaro. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu qori doonaa qodobo muhiim ah oo la xiriira waxyaabaha ay islaaf garteen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa 2 cisho hadda ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waxaana halkaasi uu shirar muhiim uu kula yeelanayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin ayaa mar dab iyo basiin isku ahaa kadib markii siyaasadday kala geysay, haddase dib ayay isugu soo laabteen, waxaana ay bilaabeen wada tashiyo lagu majaxaabinayo nidaamka Villa Soomaaliya. Wararkan waa naga nabadgelyo.